Aad iyo aad aan horta idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aa noo soo dhoweyseen aniga iyo asxaabtii la socota. Xaaji Aadan, Allah khayr siiyo, iyo odayaasha dhammaan, macallimiinta iyo inta guddiga abaabulka ah. Waxaan ku faraxsannahay annaga markaan dibadda joogno, qof kastaba wuxuu ka yimid waddan, dadkana waa kala duwan yihiin, dadna waxay ka yimaadeen magaalada Muqdisho. Waxay noo tahay hami weyn in dadkeennii aasaasiyaasha laacibiintii ah inay maanta ayagoo dhallinyaro ah ku ciyaaraan garoonkan, fursaddaa la siiyey. Annaga waxtarkeen weli ma dhammaystirna, laakiin waxaan rajaynaynaa markaan laabto inaan wax badan iyo intaa in ka badan ka qabto. Maxaa yeele waa arkay indhaheenni, waa aragnay. Aad iyo aad aan ugu farxsanaa wallahi, waana wax muhiima. Aasaaska waddanka waxaa asal u ah dadkii hore, cayaartooydana waxaa waaye dadka mideeyo way. Wax qabiila iyo ma taqaannaa isxigitin iyo isriixriix ma laha. Rajada aan qabno waxaa waaye inaan intaa ka sii badino, insha Allah. Markaan laabtona waxaan rajaynayaa qalab inaan idin raadino, caafimaad inaan idin raadino, dakhli joogtaan idin raadino. Waa mahadsantihiin.